Wax wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka saaka waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidamadii ugu tirada badnaa iyo hubkii ugu cuslaa, xilli dowladdu ay muujisay mid ka mid ah dhoolotusyadii ugu xoogganaa. Mucaaradka Soomaaliya oo wadnaha farta ku hayo maxaa dhacaya 1da bisha Luuliyo oo dowladda Soomaaliya u dabaaldegi doonto xurnimadii koonfurta iyo midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo diyaarinayso ciidankii ugu xoogganaa oo dhinaca kaleetana lagu macneynayo in lagu cabsi gelinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Barnaamijka waxaa idinkula wadaagi doonaa keedka hubkii ugu cuslaa oo lasoo bixiyey iyo dhowrtuska dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay. Qodobada kale idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqon doono xog cusub oo kasoo korortay fadeexadii dowladda Soomaaliya ay dhex dabaalanaysay ee ku aadaneyd in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ay dowladda Kenya ku shabadaysay argagixisnimo. Xogta cusub oo mid xasaasi ah iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii la eedeeyey oo afka furtay, barnaamijka ayaa rabaa inaan idinkula wadaago. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena qayb ka noqon doonto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay xadgudubka qaar ka mid ah dalalka Yurub ay u geysteen dalkeena. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si adag u difaacay dowladda dalkeena ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saddexdan qodob ayaan rabaa inaan barnaamijkan idinkula wadaago. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada waxaa dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aynu ku bilaawno wararkeena maanta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay mid kamid ah dhoolatusyadii ugu xoogganaa, iyada oo ujeedadoodu ay tahay dabaaldega 1da Luuliyo oo dowladdu ay u diyaarinayso magaalada Muqdisho in maalintaasi ay noqoto mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gilgilo, iyada oo lasoo bandhigayo awood ciidan. Xogta ayaa sheegayso in baqaaradii dowladda laga soo bixiyey keedadkii hubka kuwoodii ugu badnaa, gaadiidka dagaal kuwoodii ugu dambeeyey, iyadoo wasaaradda gaashaandhigana lagu diyaarinayo ciidamadaasi. Maalmahan ciidamadu waxay sameynayeen dhoolatus, iyagoo dowladdu ay doonayso inuu muujiso awooddeeda. Mucaaradka Soomaaliya ayaa wadnaha farta ku hayo kadib markii dowladdu ay sameysay dhoolatus xooggan, gaadiid dagaal oo aan hore loo arag iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran oo dowladdu ay la soo baxday. Qaar ka mid ah ciidamadan wasiirka gaashaandhigga ayaa u tegay, isagoo u qudbeeyey. Marka dowladdu hub iyo ciidankii ahaa way diyaarsatay dabaaldegan 1da Luuliyo, waxaana ay kusoo aadeysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya muddo xileedkiisa lagu muransan yahay, mucaaradka iyo madaxweynuhuna ay xaalad car iyo wir ay ka dhex taagan tahay. Xoguhuna ay sheegayaan in dowladdu ay leedahay qorshaheedii ugu weynaa oo ay ku cabsi gelinayso mucaaradka maalintaas. Diyaarado dagaal ayaa lasoo bandhigi doonaa, waxaa lasoo bandhigi doonaa gaadiid dagaal kuwoodii ugu dambeeyey, hubka noocyadiisa kala duwan sida kuwa darandooriga u dhaca, iyo sidoo kale ciidamo si gaara u tababaran oo iyagu dhoolotus sameyn doono maalintaasi. Hadda dowladdu ciidankaas ayay diyaarinaysaa, ciidamo qaas ahna waxaa lagu diyaarinayaa madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankaas oo siyaasiyiinta qaar ay leeyihiin waa kuwa loogu talagalay in lagu cabsigeliyo mucaaradka. Marka xaaladdu waa sidaas. Dowladda dhoolatuskaas ayay sameysay, hub iyo ciidankii ahaana waa ay soo bandhigtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Aragtida ku aadan hoos ayaa nagu reebi kartaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo fadeexadii ugu weyneed dhex dabaalanayay maalmihii lasoo dhaafay waxa uu iska beri yeelay arrinta ku aadan in isaga Kenya lagu qabsaday kadibna lasoo tarxiilay oo Kenya argagixisnimo ee ku shabadaysay. Xogtaas oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta bulshada soo gashay. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya arrintan muxuu ka yidhi? Waa uu beeniyey eedeyntii loo jeediyey. Ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Xaaji Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku beeniyey eedeymihii la xiriiray safarkiisii dhowaan uu ku tegay dalka Kenya, isagoo tilmaamay inay yihiin wararka la xiriira inuu Kenya tagay oo lasoo celiyey kuwa sal iyo raad aana toona lahayn. Jibriil ayaa sheegay inuusan weligiis ku lug yeelan wax falal oo lagu wiiqayo amniga, kala dambeynta, xasiloonida ama madax banaanida dhuleed ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxuu xusay in mar walba uu gudanayo waajibaadkiisa, isagoo dhooraya sharciga, nabadda gobolka iyo sidoo kale diris wanaagga. Halka dowladda Kenya ay baahisay nuqol qoraal oo ay ku sheegayso in ninkan uu ku eedeysan yahay falal halis gelinaya amniga Kenya oo xuduudda Kenya uu ka waday, oo ay ula jeedo inuu ku lug yeeshay colaadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Marka Kenya miyaa dalkeeda ka mamnuuceyso?
Shakhsiyaadkii afgambiyey dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Laftagareen ee ka jirtay maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan il gaara in loo yeesho waaye. Falanqayaasha arrimaha diblomaasiyaddu waxay leeyihiin in Kenya tallaabo intaas leeg ay qaado oo hogaamiyihii si ku meel gaara u hogaaminayay maamulka Koonfur Galbeed inta laga dooranayo hogaamiyaha cusub inay ku shabadeyso tallaabo taas la ceeno falla argagixiso iyo inuu xuduudda Kenya ka waday falal qalqalgeli amni ah, waxay tusaale u tahay dowladdu inay il gaara u yeelato kuwa siyaasiyiinta ee kala shaqeeyey arrinta ku aadan afgembigii Laftagareen. Marka qodobkaas waa qodob muhiim ah, aragtidaada hoos ayaa nugu reebi kartaa. Gabagabada wararkeena ayaan joognaa. Xaaladda magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland saakay way degan tahay, iyadoo halkaasina laga soo sheegaya in dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog uu ka jiro. Wararka leele waxay sheegayaan in ciidanka Jimcaale Taakar ay weli halka fariisinta u ahayd ay ku sugan yihiin. Macluumaadka ayaa tilmaamayo in Puntland ay wado dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay kaga hortegayso isku dayga Jimcaale Taakar uu kusoo gelayo gudaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Haddaba Puntland dhaqdhaqaaqa ka taagan waa sidaas, hanjabaado ayaa hawada laisku marinayaa. Wixii kusoo kordhaysa wararkeen xiga ayaa ku daawan doonta. Markaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu jawaabtii ku habbooneed uu siiyey dalalkii Yurub ee u gafay qarannimada Soomaaliya, isla markaasina baasaboorka Soomaaliya muwaadiniinta wata ama muwaadiniinta asalkooda Soomaaliya u diiday inay soo dhoweeyaan oo liiska madow ku daray Soomaaliya. Haddaba ra-isul wasaaruhu arrintaas isuu ka hadlay waxa uu sheegay inay doonayaan dalalkaas dad aan Soomaali ahayn inay ku qasbaan Soomaaliya, iyagoo leeyihiin ama iyagoo leh waa kuwa diiday ama waa kuwa waayey sharciga dalalka ay joogaan ee Yurubka ka tirsan, waxaana dib loogu celinayaa Soomaaliya. Marka hadalkan madaxweynaha hore u sheegay, wuxuu yidhi waxaa jira kuwa isku ekeysiiyey Soomaali oo jinsiyadooda bedelay oo Soomaali sheegta si ay sharciyad u helaan. Marka annagu waxaan diidnay in cid walba loona soo masaafuriyo oo haan qashin oo kale aan noqon. Marka ra-iisul wasaaruhu hadalka madaxweynuhu adkeeyey. Waxaa rabaa khudbadda geesinimada leh ee ra-isul wasaare Xamse uu jeediyey inaan idinla wadaago.
Ayagu duruufaha ku qasbay, duruufaha geeyey dunida daafaheeda, laakiin dadka Soomaaliyeed oo ah dad xariir ah oo asal leh oo dhaqan leh waxay muujiyeen resilience aada iyo aada u weyn oo ka duwan ummadaha kale. Qofka Soomaaligu ma jabee, wuu liicaa. Waxaa la yidhahdaa gobtu ma jabtee way liicdaa. Marka dadka Soomaalidu sidoodaba ma jabaan, waa dad markay duruuftu ku dhacdo adkaysi badan, waa dad leh la qabsi deg dega iyo markaba inay noloshooda dib u abuurtaan meeshay tagaanba. Ma aqbalaan kumana noolaadaan dullinimo, kama tagaan dhaqankooda, diintooda iyo soomaalinimadooda. Kuma milmaan 100% dadadka ee isku meel bay degaan oo way isla socdaan. Waxay durbadiiba la qabsadaan waddamada ay tagaan, waxayna noqdaan meel walba ayay ka mid noqdaan, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay aqoonta. Meel kasta si deg dega ayay ula falgalaan, isla markaana ay noqdaan dadka wada ay soo galaan top 10-ka. Dunidu way la yaaban tahay. Waddamo badan baa wixii inagu dhacay taariikhda ay ku soo dhaceen oo burburay oo jabay, dadkoodii meel lagu sheega ma leh. Markay meelahaas aadeen amay tageen amay jabeenba, waddamadii ay u tageen bay si toosa inta jabeen ayay wax walba waxoodii qaateen. Diintii bay ka baxeen, dhaqankii oo dhan bay bedeleen, afkii bay bedeleen. Iyagaa laga yaabaa inaysan is aqoon, laakiin dadka Soomaalidu sidaas maaha. Dadka Soomaalidu meeshay tagaanba, magaaladay degaan iyo dhulkay tagaan, Muqdishadii yarayd iyaa loo yaqaanaa. Marka businesskooday furtaan, communitieskooda isku xidhma. Dadka Soomaalida marka dad saas ah waay. Taasaa waxay keentay inay maanta dunidu isweydiinayso oo meel kasta lagaga hadlaayo, oo ay unfortunately dadka qaarkood iyo madaxda caalamka qaarkood ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay si xun. Annaguna hooseynta maba naqaan dan Soomaalida, dadkeenu ma yaqaan. Marka hiidkaas gaadhay ayaa cabsi weyn laga qabaa. Meeshan uu soo degayaa, hadduu soo degana kama tegayo, dukaan buu ka furanayaa, kadibna dhakhtar buu ka furanayaa, kadibna wuu sii soconayaa, kadibna Congress buu gelayaa, kadibna intuu gelayaa wuu igu keenkeenaya. Xijaabkay la dhex fadhiisanaysaa meesha. Marka dadkeennu yaysan shakin, yaysan cabsan, yaysan u malayn waxa laga sheegaya inay ayagu inay yihiin, yaysan u malayn. No, kuwa sheegaya cabsanaya, ayay ka cabsanayaan. Dadnimadooday og yihiin, way la yaaban yihiin. Qof aan waddankan u dhalan oo madow ah oo muslim ah oo shalay soo galay oo asaga oo magangeliya doona oo xabadii ka daba dhacaysa soo galay oo haddana xukunka igu haysta. Taas weeye su-aashu meeshay ka imanaysa, meeshaas waaye. Marka waa dad mucjiso ah oo mustaxiilaadka sameeya way. Waxyaaba ay adag tahay inay bulshooyinka kale sameeyaan ayay samaynayaan. Taasaa marka keenaysa in laga cabsado. Waxaan rabaa dunida inaan u sheego, dadkanaga ha ka cabsanina. Dadkanagu dhaqaalihiinay kordhiyaan, idinka idin dhisayaan, waxbay idiin taraan, ilbaxnimadanada idin gaadhsiinayaan, isjacaylkanaga in wax laysa siiyo, wax laysu huro, shaaha layska bixiyo. Waan ognahay iskama bixisaan idinku. Dadkanagaa idin baraya ee ka qaata dhaqanka wanaagsan ay leeyihiin, inay daraaseeyaan ayaan rabnaa. Phenomenahan Soomaaliga la yidhaahda wax caadiga maaha. Marka qurbajoogta Soomaaliyeed dhowr iyo soddonkii sane ee dalka iyo ka sii fog, actually ilaa iyo 88-dii ilaa waqooyi dagaaladu ay ka dhacayeen, xilliyadaasa qaxa ay bilaabdeen waaweyn. Ilaa iyo xilligaas dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jira ama qurbaha tegey ee qaxay inta tageen deedna shaqo abaabusheen, meeshay iska fadhiisteen iskamuna fadhiisanin. Qofka markuu qaxo isagoo keligiisa meeshaas markuu tago, wuxuu ka fakerayaa hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis iyo adeeradiis iyo tolkiis iyo saaxiibadiis. Deedna wuu soo xamaalayaa, lacagtu halkaas uga soo diraya. Waxyaabaha dunidu ay fahmi leedahay waxaasaa ka mid, waxaasaa ka mid ah. Waxaasna waa dhaqan aan leenahay oo hanti ah oo annaga aan leenahay oo nalaga qaadi karin. Marka ha nagaga daysadaan, ayayna diidin, yaysan nagu colaadinin. Waan u hambalyaynayaa qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan runtii halkan aan ka sheego, dee maalmahan waad u jeedeen oo waddamo badan oo visa restriction aan Soomaaliya saaraynaa, gaar ahaan Europeanka. Xoogaa dowladda ama xukuumadda waxay ku eedeynayaan ama ku eedeeyeen in aan diidannahay dadkeenna oon leenahay aan la keenin. Arrintaasna sida madaxweynuhuba aan filaya inuu ka hadlay maalin dhaweyd, xaqiiqadu sidaa ma aha. Dadkeennu dalka ayagaa iskale, qof u diidi kara male, maba diidi karaba. Qof Soomaaliya qof kale dalkiisa u diidi kara ma jiraan. Dalkiisa xorriyad buu ku imaan karaa, goortuu rabuu imaan karaa, cid u diidi kartana ma laha. Laakiin waxaan u baahannahay un Inay dadkanagu xuquuq helaan, sida loo soo celinaya inay noqoto wax qancin kara oo sharcigooda xataa waafaqsan. Waxaan u baahannahay in aan hubinno qofka Soomaaliga inuu Soomaali yahay, dariiqa lagu soo celinayaa inuu yahay dariiq saxa. Annaga intaan doonayna waa intaas. Wixii intaa ka soo haray dalkan ayagaa leh, waana u soo noqonayaan, cid u diidi kartana ma laha. Waana u sheegnay, waana u qornay, waana u caddaynay. Sabab markaa fiisaha Soomaalida loogu adkeeyay maba jirtaba. Marka waan u mahad celinaynaa dhammaan intii ama waddamadii runtii dadkeenna soo dhoweeyey, sharciga siiyey, shaqada siiyey, fursadda siiyey ay ku noolaadaan, ay ku joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanse leenahay dadka Soomaaliyeed ee aada mooddo in maalmahan meelo badan laga taargetsanayaay, arrintaasi sax ma aha. Dadkeennu meeshay tagaan value added bay u yihiin, laakiin khasaaro kuma aha, khasaaro kuma aha. Malaayiin dollar bay geliyaan, business bay geliyaan, canshuurtay bixiyaan. Marka contributionkoodu aad u xoog badan yahay. Ee ma aha dadkeennu dad keliya oo dad wax un la siiya ma aha, waa dad wax celiya. Dadkeennuna inay culayskaa la saarayo iyo hadallada aan fiicnayn ay dhegaysanayaan inayna isu qaadanin marnaba inay sidaas yihiin. Midda iigu daran waxaa weeye inay dadkeennu moodaan waxa lagu tilmaamaya mararka qaarkood inay yihiin. Ma tihidin. Ee meel aan la rabin in la gaaro ama la taataabtaa taataabateene, sii socda halkaas ku sii haye. Waxaan rajaynayaa, wasiir, inay xaruntani noqoto xarun, ma aha inay iyagu keliya ka looga faa'iideeyaane, in laga faa'iideeyo khibradooda iyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda, in ay noqoto meeshaani meeshii ay laga tusi lahaa fursadaha yaalla dalka, si ay u maalgashadaan, si ay maskaxda iyo aqoonta Soomaaliyeed u soo noqoto, si ay u ogaadaan dalkoodu inuu u baahan yahay. Wacyigelintu meeshay ka baxaysa halkan waaye, meesha dadkeenna aan rabno inay ka soo galaan oo ay warka ka helaan saxda ah oo dalkooda looga warramo, meeshan inay noqotaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waan u hambalyeynayaa meel kastoo ay joogaan qurba joogta Soomaaliyeed. Waxayna tani tusinaysaa ahmiyadda ay xukuumaddan siinayso qurba joogta Soomaaliyeed, in xaruntan gaarka ah in ayaka loo dhiso, ayagana lagu tilmaamo, lagu magacaabo ahmiyad.